Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caalamka ee telefishinka HBN. Waa habeenimo Arbaca oo Khamiis ay soo gelayso 7da bisha Disembar sanadka 2022. Qodobada caawa barnaamijkan idinkugu hayna waxaa ka mid ah madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski ayaa tegey furinta dagaalka ee gobolka Donbas, xilli dhowaan madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin isna uu tegey gobolka Crimea oo ka mid ah dhulalka laga qabsaday Ukraine. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ayaan idiin haynaa, iyadoo sidoo kale lagu soo warramayo in dhaqdhaqaaqyo military uu ka socdo xadka Belarus iyo Ukraine u dhexeeya, waxaana laga cabsi qabaa in dowladda Belarus ay diyaarinayso guluf military oo aad u ballaaran. Qaramada Midoobay waxay ku eedeysay Ruushka inay laayeen dad rayid ah oo ka badan 400. Xukuumadda Moscow arrintaasi jawaab ayay ka bixisay. Wararka kale aan idiin hayno waxaa ka mid ah madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa socdaal uga bilowday dalka Sacuudiga, iyadoo isu soo dhowaansho iyo xiriir ganacsi oo xooggan uu dhex marayo Shiinaha iyo Sacuudiga. Hay-adda MSF ee gargaarkan waxa ay sheegtay in in ka badan 90 qof ay ka soo badbaadisay dooni ku degtay xeebaha waddanka Liibiya. Midowda Yurubna waxa ay joojiyeen wada shaqayntii ay la lahaayeen booliiska Israa'iil. Arrintan maxaa ugu wacan? Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan kusoo gebagabayn doonaan waxay ku aadan tahay haweeney 90 jir ah oo ka shaqaysa goob lagu xanaaneeyo dadka waayeelka. Waxay xanaanaysaa dad iyada ka yaryar, waxaana markaasi ay diidan tahayba inay shaqada ka fadhiisato.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa iminka qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno wararka ugu dambeeya ee dagaalka Ukraine.
Madaxweynaha Ukraine Zelensky ayaa booqasho ku tegey baa laleeyahay safka hore ee dagaalka ee gobolka Donbass, waxaana muuqata in booqashadaasi ay kusoo beegmayso maanta oo dalka Ukraine laga xuseeyo maalinta ciidamada. Waxaa hore sidaasoo kale gobollada la qarameeyey u yimid madaxweynaha waddanka Ruushka oo baabuurkiisa soo kaxaystay oo tegey gobolka Crimea oo hore 2014-kii loo qarameeyey. Waxaa sidoo kale jirta in gobolka dhaqdhaqaaqa military uu ka socdo. Belarus ayaa waxaa la sheegayaa inay qalab military diyaarinayso oo waddo howl military, waxaana la leeyahay Ruushka ayay gacansaar dhow la leedahay, waxaas ay qayb ka tahay gulufka colaadeed ee la diyaarinayo. Belarus markii dagaalka lagu bilaabayay bishii February sanadkii lasoo dhaafay waddanka Ukraine, waxa ay ka mid ahayd meelihii laga soo galay oo ciidanka Ruushka ay kasoo galeen waddanka Ukraine, oo gaar ahaan marka uu bartilmaameedku ahaa caasimadda Kiev. Haddase dhaqdhaqaaq xoog laa socda. Horena waxaan u ogeyn in xuduudka Belarus ay la wadaagto waddanka Ukraine in diyaarado ay leedahay Belarus ay si joogto ah roondo ugu maraan. Waxaa sidoo kale soo baxaysa in 441 qof oo rayid ah lagu eedeynayo in ciidamada Ruushka ay dileen. Dadkaasi ayaa waxaa laleeyahay waxaa ku jiray dumar, caruur. Waxaa sidoo kale la sheegayaa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha xuquuqda aadanaha baaritaan ay ku sameyneysay dagaalka bilowgiisii ilaa iyo bishii Abril waxyaabihii dhacay in lagu tilmaamayo in Ruushka ay si olakaca u dileen dad rayid ah, arrintaasna ay tahay xadgudub xuquuqda aadanaha iyo dembiye dagaal. Mawlid, war hadda soo dhacaya ayaa sheegaya madaxweyne Putin oo ka hadlayey munaasabadda xuquuqda aadanaha ayaa sheegay in uu waddanka Ruushka difaacayo danihiisa, isticmaalayana wax walba waxa uu haysto. Waxaa sidoo kale uu afka ku nuuxnuuxiyey in jawaabta keliya ee dhinaciisa laga sugi karaa ay tahay Mid ah in ay ilaashanayaan danaha dalkiisa, saana ay yeelayaan, haddii cid kale wax kale ka sugtana ay noqonayso inay islu goynayso. Isagoo hadalkiis sii wata ayaa waxa uu yidhi: wax kasta waan samaynaynaa oo noo suuragal ah, wax kastoo awoodeynana waa isticmaalaynaa, waxaan bartilmaameedka ka dhiganaynaa nabad, hase ahaatee haddii wax kale la waayo waa difaacaynaa nafteenna, waxaana ku difaacaynaa wax walba oo aan haysano. Hadalkaasi waxaad moodaa inuu yahay hadal culus oo ka soo yeeraya madaxweynaha waddanka Ruushka Putin, iyadoo dhowr maalmood ka horna ay dhammaan xireen dhumihii saliidda ee kale ee harsanaa ee waddanka Ruushka ku xirnaa waddamada Yurub soo mari jiray waddanka Ukraine. Hadda waxaad moodaa abaabulka dagaalka in uu hadda soo gaaray heer aan ka soo noqosho lahayn.
Waa tahay, intaas aynu ku dhaafno wararka ugu dambeeya ee dagaalka waddanka Ukraine. Maxamed, hay-adda MSF waxay sheegaysaa in lasoo badbaadiyey dad muhaajiriina oo xeebta Libiya ku sugnaa, doonina kula degtay. Arrintaas maxaa faahfaahin oo ka haynaa?
Dhakhaatiirta aan xuduudka lahayn oo ah samafalayaal caawiya dadka soo galootiga ah ee ka carara dhibaatooyin lagu sheegay, dulmi lagu hayo, iyo dadka qaarkoodna ay hayso duruufo adag, dadka qaarkoodna ay ka cararayaan shaqo la'aan, iyo qaarna ay rabaan magangelyo siyaasadeed, ayaa waxa ay ka gudbaan badda Mediterraneanka ayagoo sii maraya waddanka Libya. Waxay inta badan ku jihaysan yihiin Talyaaniga, Griiga, Turkiga. Dad badan ayaa naftooda ku waayey. Xilligan hadda oo ay hawada aad usoo qaboobaanayso ayaa weli dad isbiimeynayaan. Hay-adda marka dhakhaatiirta aan xuduudka lahayn waxay sheegaysaa in 90 qof oo saarnaa doon bambiiro ah in ay badbaadiyeen oo ay badda ka samato bixiyeen. Mar sii horreysana sidaasoo kale ayaa Griigu waxa ay gacanta ku dhigeen dad sidaasoo kale labaatameeye ahaa oo dhagax weyn oo badda dhexdiisa ku yaalla doontii markay ka qaribantay saarnaa. Marka hadda waxaad moodaa dadkaasi inay wejiyo cusub iyo habab cusub ay la imaanayaan, doomo in ay la imaanayaan ka samaysan alwaax. Xilliga iyo waktiga ay badda kasoo gudbayaanna waa khatar. Waxaa intaa dheer in ay marka ay transitka kusoo marayaan, si kumeel gaara usoo marayaan waddanka Libya, inay dhibaato kala kulmaan oo la xiro ama la dhaco ama xoolo baada laga qaado. Dadkaasi intooda badan waxay ka yimaadaan dalalka Africa. Dad badan oo Soomaaliya xataa ayaan daradaasi ku dhacday oo baddaasi ku dhintay. Hay-addan marka hadda waxaad moodaa inay dadka ka wacyigelinayso inayna istaahilin in aad naftaada ku biimayso khatar, iyo wadamada reer galbeedka laftirkooda ayaa hadda dhibaato dhaqaale ka jirta. Marka ninkii dhalinyaro ah oo ku fakeraya in uu badda doon ku fuulo waa inuu si fiican ooga fiirsadaa. Yurubtii hore ma jirto hadda, xaalado adag baa ka jirta. Sida aad la socotaba siyaasadiina isbeddel baa ku socda. Gaaska iyo korontada haddii la waayana macaishad iyo wax walbaa qaali noqonaya. Xilligii samafalka iyo dadka lasoo dhoweyn jirana mar hore ayaa laga gudbay.
Waa tahay Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waana ku mahadsan tahay wacyigelintaas dambe ee aad ku dartay warka. Waxaa inoo soo socota warbixin ku saabsan Midowda Yurub oo joojiyey iskaashiga ay la lahaayeen booliiska Israa'iil, iyo weliba sheekadii barnaamijka ugu dambeysay oo sheeko xiise leh, haweeney 90 jir ah oo shaqaynaysa weliba diidan inay shaqada ka fariisato. Laakiin madaxweyne Xi Jinping ayaa maanta tegey dalka Sacuudiga, halkaasi oo ay uga bilaabatay booqasho dhowr cisho oo halkaa uu ku joogi doono. Maxamed, maxaynu faahfaahin ka haynaa safarka Xi Jinping iyo ujeedadiisaba?
Waxaa la sheegayaa madaxweynaha waddanka Shiinaha Xi Jinping in loo soo dhoweeyey si aad iyo aad u weyn. Soo dhoweynta ay Sacuudiga Arabia u samaysay madaxweynaha Shiinaha waxaa la barbar dhigay soo dhoweyntii ay hadda ka hor u samaysay madaxweyne Obama markii uu waddanka Sacuudi Arabia booqanayay, oo abaalmarino waaweyn la siiyey, bilado waaweyn la siiyey oo dahaba. Oo waddankan Shiinaha waxa uu noqday hadda waddanka adduunka ugu warshadaha badan, adduunka oo dhanna wax soo saarka laga iibsado. Waddanka Sacuudi Arabia oo isku dayaya inuu saaxiibo cusub samaysto, isla markaasna Sacuudiga saliidiisa ugu badan hadda waxaa gata Shiinaha, in ay xiriirkooda adkeeyaan. Sidoo kale 14 dal oo Carab ah ayaa si degdega iyagana kulan laisugu yeeray, oo iyagana laga yaabaa inay la kulmaan madaxweynaha Shiinaha. Waxaa laga yaabaa in la saxiixo qandaraasyo waaweyn oo balaayiin dollar ah. Waxaa sidoo kale soo baxaysa in waddanka Maraykanka iyo reer galbeedka xiriirkii dhowaa ee la lahaayeen waddanka Sacuudi Arabia in uu soo dabcay, haddana ay muuqato Sacuudiga in uu la yimid ikhtiyaar u gaara iyo siyaasad ka madax bannaan farageliska. Waxaana isha lagu hayaa heshiiska la xiriira saliidda. Hadday dalka Sacuudi Arabia ogolaato in shidaalka ay waddanka Shiinaha ka gado ku bedelato lacagta Shiinaha, waxaa halkaa ka imaanaya khalkhal saameyn weyn ku yeelanaya dhaqaalaha adduunka, maadaama lacagta ugu xooga badan ee hadda Sacuudiga uu saliidiisa ku gato ay doolarka tahay, doolarkana ay tahay lacagta adduunka 60%, oo hadda dalalka BRICS la yidhaahdo ay isu gaashaanbuureysanayaan siday meesha oga saari lahaayeen. Waxaa imaanaysa khalkhal weyn, isha ayaa lagu wada hayaa sida loo soo dhoweeyey madaxweynahaasna. Waxaa keliya loo soo dhoweyn jiray ama Sacuudiga ay ebed usoo dhoweysay madaxda waddanka Maraykanka, marka laga reebo Biden oo bishii July tegey oo ayna isku fiicneen isaga iyo amiirka dhaxalka iskale, kadib markii dhowr goor lagu eedeynayey amiirka dhaxalka iskale inuu gacan ku lahaa dilkii suxufigii Sacuudiga ee lagu dilay dalka Turkiga.
Waa gartay, waa hagaag. Intayna ka bixin wararka Bariga Dhexe, Midowga Yurub waxaa laleeyahay waxay joojiyeen wada shaqayntii kala dhexaysay booliiska Israa'iil. Arrintan maxaa lagu macneeyey, Maxamed?
Sida ay ila xoogaala u sheegeen wargeys ka soo baxa waddanka Israa'iil oo aad u afdheer, Israa'iil waxa ay beddeshay siyaabihii ay oola tacaamuli jirtay Daanta Galbeed. Baryahan dambe waxaad moodaa in booliiskooda iyo militarigooda inay xadgudub joogtaa samaynayaan. Marka waddanka Israa'iil waxa ay rajeynayeen inay xiriir dhow la yeeshaan booliiska waddamada Yurub. Heshiiska ayaa waxay ahayd in ay ansixiyaan baarlamaanka Yurub, laakiin hadda safiirka waddanka Israa'iil ayaa loo sheegay inayna arrintaasi suuragal ahayn sababo la xiriira waxyaabaha ka dhacaya gobollada ay Falastiiniyiinta maamulaan Israa'iil ay ka geysanayso xadgudubyada joogtada ah iyo in booliiskeeda ay dad badan xirxiraan, mar kastana ay ku hayaan dad rayid ah xadgudubyo wax lagu tirinayo ka dhana xuquuqda aadanaha. Marka waxaad moodaa Israa'iil in hadda aynan suuragal u ahayn wada shaqayntaas ay la yeelan lahayd ururka Midowga Yurub sababa la xiriira akhlaaqiyaadka iyo waxyaabaha ka dhacaya Daanta Galbeed.
Waa hagaag. Daawadayaal, waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Waxaan idiin haynaa sheeko xiise leh oo ku saabsan haweeney 90 sano jir ah oo weli shaqaynaysa, diyaarna u ah inay sii shaqayso. Maxamed, bal sheekadan bal haddii inooga warran.
Mary Houghton waa 90 jir weeye. Waxa ay u dhalatay waddanka Ireland. Jamhuuriyadda Ireland ayay ka timid iyadoo 16 jir ah. Waxa ay noqotay kalkaaliye caafimaad oo ka shaqayn jirtay isbitaal ilaa iyo intay howlgabka ka noqonaysay oo ay 60 jir ka gaartay. Markii ay 60 jir gaartay, hal toddobaad keliyay nasatay. Waxay heshay shaqo kale oo ah guryaha dadka waayeelka lagu xanaaneeyo. 30 sano ayay ka shaqaynaysay. Abaalmarin weyn ayaa loo soo jeediyey. Abaalmarintii marka la siiyey ayaa waxay noqotay wax ay aad iyo aad ugu faraxdo. Waxay tiri, daryeelka dadka anigu shaqo uma arko, waxay u tahay ayada wax caadi ah. Waxaa kaloo sidoo kale ay sheegtay in aynan ku tala jirin in ay shaqada ka fadhiisanayso iyadoo 90 jir ah. Dadka ku jira goobta ay dadka waayeelka lagu xanaaneeyo, dadka ku jira 70 jiro iyo 80 jiro iyo 60 jiro ayaa ku jira. Marka waxaa muuqata shaqada marka laga gudbay inay shaqadeeda tahay, haddana dadka ay daryeelayso da ahaan ayadaa ka weyn, caafimaadka shaqada ayaa u fiican. Tan kale, wadamada Yurub qofka markuu howlgab noqdo bulshada ayuu ka go'doomaa, laakiin qofka haddii uu sii shaqeeyo waxa uu yeelanayaa saaxiibo iyo dad uu mar kasta la joogo. 90 jir jooga wadamada Yurub waa la socotaa, ilmihiisa ayaga laftirkoodaa gaboobay, ayaga laftirkoodaa daryeel u baahan, ilmahay sii dhaleen iyo ayagana shaqa iskuma laha. Marka islaantan waxaa moodaa inay si fiican u tashatay.
Waa hagaag, Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu caawa kusoo gebagabaynaynaa barnaamijka, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka.